Fiiriya qoftaan, fiiri qosolkan iga dhameynaa. Arka qoftaan, ar adduunaa, wallaahi bilaahi talaa shactara ka dhargeysiin. Qoftaan arka, qoftaana iga qoslisa. Qoraalka ma arkaysiin? Qoraalka yaa ma ujeediin? Qoraalka ma arkaysiin? Qoraalka aqriya, adinka la aqriya, adinkaan ii daay qoraalka. Qoftaan wallaahi waa iga badas, waa iga qoslisay. Qoraalka ma arkaysiin? Haddaa arkaysiin, haa, waa arkoonaa, aqriya, soo qorba. Bismillah, wallahi qofta istaahil two istaahilo, waxaan ku nooc kale ah. Astaqfirullah. Maxaa arkaysiin? Akhriyosiin qoraalka. Qoraalka waxaa ka artiin, bal soo qora. Yaa wallaahi bilaahi talaa caadi maaha raaqiyo. Bal akhriya, akhriya, akhriya. Marka akhrisiina arkaya waxaa ka dhahdiin, bal wax haddaa fahanteen, haddii kale aniga qoraalkan waa iga qosliy iyo qoftaan maxaa ka aragtay? Maxaa arkoosiin? Soo qora bal. Maxaa arkoosiin? Waxaa arkoosiin soo qora bal. Yaa may soo qora, adinka soo qora, may soo qora, waxaan iga baqree. Soo qora bal waxaa aragtay, inta aragtay la soo qora. Wallah camilo adiga suu yahala u akhriya no, maxaan iga gala? Sida kale muhiim maaha, suu yahala muhiim waay. Ilaahayow hee, maxaa ku xigo? Gacmaha kor loo taag, haye, seven hee, madfac dhashiike hee, jannada waaye adduunka haye, qalbigay ani mafahmin alaabta. Calaa kulli xaal waxaa u soo qaatay fiidowgaana iga hor imaadoo socdo, iyadaa beedkeeda soo gelisay. Ducadaas aqbal miyaa, run miyaase? Adinkaan iiweyn ducadaas maxaa sax miyaa mase? Ilaahayoo suug jannada adduunka waaye, waa adduunkee, qalbigayga ii furhaye. Ilaahan igu dhaariyo. Dumarland, ma aaminsantihiin inuu jannada yahay oo jannada adduunka yahay? Yaa aaminsan? Yaase aaminsanin? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wallaahi bilaa jannada adduunka waa kulaha ka sheekeehe. Adinka marka gabdhihiina laydinka rabaa, bal gabdhihiina faaraxyaashane ma aaminsantihiin Xaliimo waxaada inuu jannadii? Meeshaan waa la jabay. Yaa bismillaahi araxmaani raxiim. Ka sheekeeya, jannada adduunka waa haween aan maqli jira, jinnada adduunku waa haween. Yaa hadda waxay maraysaa suugiya jannada adduunka. Yab, anaga aragnay adduun noocaasaa iska marownaa adduunka. Wallaahi bilaa fani waa fani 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 waay. Qoftaas ka sheekee, qoftaasaa wallaahi taqaanaba xaqiina. Yaa Faarax Majabaasto, Faarax markii saas la dhaho balaa iskasi dhigdhigaa mugta, asoo futadii siisiina ha jannada waay. Markii la dhaho Faarax dhan asoo da'ahan ku ir ha jannadii baa ah, asagoo futo murduxoo madowle hadha futo Madoobe. Yaa qoftaas camala niigu fiicano, fahmi? Qoftaas camala Faarax shaqadiisa taqaano. Janna lagu lahaa, janna orod igu ag marta oo ordeys xuf ay ugu martay. Waaba yaa milyuun Rooble. Ragga waa jannada adduunka ee ka ogow. Haa, dumarkuna marka waxay yihiin cadaabta adduunka miya? Waxaa maqli jiray dumarka waa jannada adduunka, dumar waay aa maqli jiray. Waxa yaa ragga isku bedashay sanadkan, wallaahi bilaahi ragga isku bedashay. Dadaa ogahaa noo kiin jebiyey sanadkan. Faaraxo faa'iida malihide, wallaahi bilaah weji aa leedihiin malahan, laakiin dadaa ogahay baa noo kiin jebiyo, dhulka noo kiin dhiga. Weji aa leedihiin haba yaraatee ma jirto. Bismillah, wallahi wax lala yaabo waay, wax lala yaabo waay adduunka Ilaahay. Bal ka sheekee Faarax, waxaan markuu maqlo wuxuu isku maleynaa inuu khatar yahay. Yaa lacag jeclaa dheh, lacag jeclaa dheh. Haa, aniga I love lacag. Hadda jannada yahay suug, nin faqiira maa la jeclaada? Yaa la siraa? Nin faqiira maa la jeclaada oo futadiis haawanayso, afkiisa kuusoo uraa iyo jirkiisa wixiisa dhan? Walaa nin faqiira maa guguursatiin? Qof kasta waxaa waaye Marabyo beena laydin sheegoyaa, ma fahanteen? Waa laydin sirooyaa, waa laydin sirooyaa. Nishiida bal adi jecel ha kuu galabo dhedhel, wallah kuma jeclaanaysa naag waalan leh nin eber jeclaanaysa mogi. Ninaan shaqaysan oo shiida oo iska jiifo oo waxba qabsanayn oo mustaqbal lahayn oo rajo lahayn, bal adiguba jeclow. Hal boqolkii naagba hal naag oo dhiman dhimana oo maskaxdeeda dhanba suugla ku qunfulan yahay bes. Yaa maogido, wallaahi bilaahi tala, nin haddaa jeclaanaysid waa inuu isku wataa wixiisa, ma fahanti? One macal digsigiisa jeclaa markaas hadduu istaahilo waa. Hadduu xataa lacag haysto uusan istaahilin ma jeclaanaysid. You don't need to love him, ma fahmi? Hadduusan lacag bis ma aha, maloo baahan mogta lacagta iyo wax kasta inay isla socdaan la rabaa, ma fahanti? You know guys, yaa Faarax, wallaahi bilaa tala caadi ma ahanaan ku dhahay. Aniga beeni ma sheegayay. Qaybta jaceylka faqiirnimada way ka xiran tahay. Nin haddaa xataa ani ka helayo waa inuu nin shidan ahaado, ma fahanti? Shidan markaan leeyahay qurux keliya maaha, nin jeebka qoyan mustaqbalka inaan ka dheefi karo waa qofka quruxdeeda qof wax igu dari kara haa, laakiin qof duluf iga dhigayo, qof duruuf iga dhigayo, fi fikri gelinayo, inta maxaa igeliyeysaa qaas. Waa inuu ahaadaa nin quruxdeeda qurux iyo dul saari karo. Weligeed uf nin duluf walaan waa necabaa nimanka shiidka, xataa ma damci karaan no, ma fahanti? Ma jecli because markooli arkaayo anaag waxaa leeyahay malayaa isla haween kibir kibir no, ma fahanti? Marka nin faqiir oo dantiisooba u caraaw iga baqa, wuxuu isleeyahay yaa tan hawdaadiya kicina of saa igu tamacda aabahaaga faqiirka ka wasamay ku tiraahdaa who are you? Markaa anay damcaysid ma adigoo noocaasa anay iga heshay camal noo jacinaan ku dhajiyay, because nimanka markaa shikaansanaya kooda hore maxaa weydiiyaa mataqaanaa? Nin markuu ku ishkaansanaa kow shaqadiisa ma shaqeysaa? Ha, xaas ma leedahay? Caruur? Xataa caruur hadduu soo dhala caruurtiisa meesha inuu meel ku ogyahay inuu ku ogeen waa ogaanaa, ma fahanti? Lacag ma haysataa? Haa, okay bro. Su-aalahayga ugu horeeya kamid tahay lix su-aal camalaa weydiiya qof oo ay kamid tahay inuu shaqaysto, inuu ilmo dhalay, naag inuu qabay jiray. Maba aaminsan nin hadda naag qaba, macnaha hadduu sukaaga heli karaa isdhehaano, ma fahan? Jaaniska iska masiinaa su-aalaha ugu horeeya waa. Ma fahanteen? Marka maxaa ay leedihiin? Soomaaliya guul, waa tagnay, waa tilaabsanay. Yaa naagta istaahil la dhahayan dhiig caada inta ka imaaday alla ilmuu ahaaye laba mataanaa soo tahaye. Ilmo waxay rabtaa garbo waaweyn, laba gabdhood oo garbo waaweyn oo wejiga aabahood iyo hooyadood uga eg qanjo waaweyn inay adduun keento mogdo. Wallaahi bilaa gabar waxay soo xusay Etoobiya markaan jooga, ninaa qaba Norway meelahan uga imaan jiro. Gabadha dhiigga markuu usoo dhow yahana uuray leedahay, markuu ay ka qabaysatana uuray leedahay. Ka sheekay dhiigga ka qabaysana uur ay leedahay, dhiiggaa ku dhacay haddane markuu ku dhaco ay ka qabaysato uuray leedahay, markuu usoo dhow yahay uuray leedahay. Marka dambe Ilaahay waa siiyo, ma fahanteen? Gabadhaas ay soo xasuusisay hadda qoftan dhiig caada ka imaanaya, alla uurkii oo dhacay waaye. 3 maalin dhiig, 3 maalin looba socdaabee iyada dhiigga maxaaba gabartan walaalayaalo dhiig 3 maalin ka badan soconaya maa jiro, waaba dhimashay, waaba dhimanaya. 3 maalin ka badan dhiig iska soconaya waaba qabriga geeya caadiya, soo moogid? Dhiiga 3 maalin kadib inuu dhammaadaa la rabaa oo uu yaraado, maalinta afraad shanaad laga qabaystaba asaga dhanba, ma fahanti? Layska daahiriyo. Markuu ugu badan yahay 7 maalin inuu dhaafo ma la rabo macal qabayskiisa, moogdo? Xanuun iyo balaayo moogi, xataa dhiig iska soconaya bisinkee. Haddana xinjiro xinjiro wad ku lahaa kiyaa soo dilaacay qofta dhinac xidaa lasoo jaraa male xidid hal xidaa soo go' male dhiig xinjiro wad ku lahaa. Xinjiro waa caadi, dhiig caadi maxaa ma bibiyo ahaa ebelba. Waa yaaba wallahi billah. Yaa 4, 4 days waay ha ugu badnaan, ugu badnaan. Dadka qaar 3 maalin wuu ka istaagaa, maalinta afraad iska sugan le waay, shanaad, ma fahanta? Qaleel qaleel le waay, dhiig iska soconaa cudur waaye, waa infection iyo balaayo iyo bakti weeyaan, ma fahanti? Dhiigga caadiga ee normalka ah ma la rabo inuu intaas dhaafo, balaayo kale waa kaa qaade. Yaa oh. Qof caana oo Nairobi joogta ayaa maan tuugsi bilowdee. Ya dhegahadalaan bilaabeynaya. Qof caan ah oo Nairobi joogto oo ayaamahan tuugsi toos kusoo biirta, mataqaanin? Naagaha markay nin aroosi rabaan tuugsi bilaabaan, mogtin? Oo Afrika jooga oo caanka ah, maxaa waay? Naagaha caanka ah markay rabaan inay aroosaan tuugsi bilaabaan, mogido? Maxaa waay? Laakiin saas yaa waa ka yaaba naagaha caanka Afrika oo Soomaalida maxaa qiimaha ka qaaday?
Maxaa qalbiga jibiyey, walaalayaal? Naag caan oo shaqaysan karto eber nimanka igaa gadanaya. Maxaa waay? Tuugsa haddana kaaga daran haba gataane, qaar waa u tuugsanayaanbo, koombay soo dhiganaya kastoo ayaan anaga too Abgaala tuugsi mugta ninku aroos rabto waa ka diidnay mugtin heblaay ganyada madow tan la dhahay maaragteen ayaan xeesamays way aroos rabtaa, koombayba noo soo dhigatay. Abgaalow Soomaaliya ku dheelaa kulahaa Soomaaliya iyo Somaliland yaa waa ku aroos rabtaa miyaa dad ku qarxiya ku jira haa biibkee biibtay. Waxaan ku iri hala yara ee haysata lee ku araroostano ninkoo foolxun style ninkeedubu ekaaba kaas foolxum foolxuma kaasaasii foolxumay dhakab waaba kanaabano ka sheekay. Naagaha caanka ah oo Soomaalida, naagaha caanka adduunka khatar waaye. Naagaha caanka Soomaalida maxaa ka dhigay raqiis? Maxaa shiid ka dhigay? Maxay nimanka la gadanayaan? Macnaha iyaga nin ma rabo miyaa? Nin lacag lama helayaan miyaa? I don't know, ma fahmin. Hadda qoftaan waa yaabay. Qoftaan waxay iska ahaan jirta qof iska caadiya, hadda koombadeeda u taala xabadko oo mataqaan aa lagu qabsan rabaa. Waxaa la yiri lacagta oo lagu qaban lahaa ayuurtaba haddaa maqli jirtaa la galaa ay tuugsiyaa la galaa ha ka dhacdano. Sanadkan haddaa rabta inaa aroosto Xaliimooy oo mataqaanaa tooraha shiid aa yahay aragta inaa aroosto, koomba yar la iska soo dhigo, ma fahante? Labadoo qof caan iska balanso, koombadaada le saas u taraaraxsan dhirrow jakaagoshada ala nooga badiya, nooga badiya, Allah ku dhufta. Ah, wallaahi bilaa dad badan aa daawarooye gacantaniga badi ani bogtaa wallaahi bilaa yaa qoftaas. Laakiin qaalada dhow iyada miyaa qof koombada dhiganoy oo iyadana koomba may soo dhigatay? Wallaahi waa waray ardadkan comment ku dhigla caadi ma qaaladan la soo ordeen bajaa ka war horruf jug. Iyadana mase ma aroos rabtaa? Ma tuugsi ma bilowda? Koombada may soo dhigatay? Warnaga daaya Faarax ma Allah adinka wallahi comment ku dhiiga gacanaan ii taagay ammaanaan iisi. Ana hadda qof kalaa ka hadlaaye, qaaladantan way ku jirtaa miyaa sheekada? Maba ogeen be qoftaase. Abaay abaay, wala Soomaali ammaanaan iisi. Adinkaa kii tuugsanaya adinkaa gacanta ugu shuba. Fiiri, kii tuugsanaya adinkaa wax siinaysiin, kii mataqaan adinkaa qarxinaysiin adinkaa. Bismillah, hadda bal qaaladan xaa ka rabteen? Yaab, waa qof kalaaba ka hadleyne, maxaa qaaladanta usoo xambaarteen? Iyadana tuugsay bilowda aroos rabtaa miyaa hadda koomba u taasho? Walaahi de waa waray oo wiilka qaaladan oo fiidiyoyaasha lasoo duduuba, wiilka ma shaqaysta miyaa? Miska soo xareysata Faaraxaan shaqaysan miyaa? Macnaha xabadka aroos rabto ma shaqaysto? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah. Allah hooyoy, wallaahi dhe alla ninaa shaqaysan soo xaraasa ka sheeke. Ilaahow ninaa shaqaysan waxa noogu darin, xataa ima salaami karo. Yaa bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu, ilaahu qiimaheenana ogeysii rabbiyo. Yaa ilaahu gabdhaha Soomaalida caanka qiimahooda tus. Yaab, waa mid oo siilka iyo shuwaarmo isugu darta iyo mid tuugsi arooskeeda rabta inay ku qaraxsato guriga ku sharaxata iyo mid bismillah. Ammaan anisi, ammaan anisi, wallaahi ammaan anisi. Gabdhaha caanka eber hadda gabadha xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiya Xayaat. Midkood dulufa iisoo xanuunsanaysa in adeerka, in adeerka suu dhahay markay jirto uf dhah allabaayey nishiid ku gurso waa kaasa balaayo. La ilaahayo gabdhaha Soomaaliya nabarka oo shimbirka daa-uuska maa ku yaala gabdhahaas oo caanka? Walaalayaal, adinkaa nii weydiiye, gabdhaha caanka ee shimbirka daa-uuska waxaa layidhi waa qurux badan yahay maarkano, laakiin nabar ur badan oo tarxi iyo maal ku jiro ah hoos uga yaala layidhi. Gabdhaha caanka oo Soomaalida ani waa fiiriyey, saas camal waayno hoosay si ka yihiin oo maleeha qalbiga miyaa, docda miyaa, caloosha miyaa, nabar maa ku yaalo, malax maa ka socoto? Ani waa fahmi waaye walaalayaal, adinka ma fahanteen, wallahi adinka ma fahanteen walaalayaal. Sababtoo eh qofka ama caan noqo ama caan ha noqon, you have to know your worth. Worthkaaga ogow, qiimahaaga ogow, quruxdaada ogow. Mafahmi? Adiga noqo qofka loo baahan yahay always. Maxaa waaye caana ah nimanka waa gadana xaas? Maxaa waaye? Maxaa waaye xaas? Maxaa waaye? Adiga isfahano, wallaahi bilaahi. Marka isfahantid aa adna lagu fahmaa, ma fahantid? Wallaahi bilaah ani waan yaabanahay, wallaahi waan yaabanahay.
Hadda qofkaas oo tuugsanaysa qaaliladan maa dusha u saarteen? Walaa waxbaa nagu dhacay. Yaa adduun halaaban baan taagana, adduunyadu qaribana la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  lalalalalala lalala. Markuu lacag yeesho.